Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haween oo ragga amateedka ay u hayaan inay gogol la sameeyaan ay hoos u dhacaan marka ay guursadaan. Haweenkaasi marka hore ee ninku uu damcayo, muuqaal ahaan way qurux badan yihiin oo jidh ahaan waa diyaarsan yihiin, se laakiin marka ay gudagalaan ee haweenayda ay guursadaan way ka xiisa dhacaan ama amateed fiican uma qabtaan. Haweenkaas saddex arrimood ama three main reason bay soo qaataan. Arrinta ugu dambaysa waa haweenayda oo dhabaqa bay yidhaahdaan, haweenayda oo jidhkeedu uu ku badan yahay qoyaanka. Qoyaanku haweenayda haddii jidhkeeda uu ku bato oo iyaduna markaas aanay arrintan ku baraarugsanayn, waxoogaa ninku uu ka xiisa dhacaa ama marka dambe waa ka hamad jabaabay yidhaahdaan. Haweenayda oo gaar ahaan goobooyinka laabatada la yidhaahda qoyaanku uu aada ugu badan yahay, qoyaankaa ku badani wuxuu ahaan karaa mid caadi ah oo dabeeciyahay u dhalatay oo qoyaankaa markaa keenaya. Kama hadlaya xubinkii taranka iyo qoyaankiisii uu lahaa se, laakiin waxaa jira haween jidhkoodu uu aada u qoyan yahay inta badan oo loo baahan yahay haweenaydaasi inay aada ugu dadaasho qallashiyaha, inay jidhkeeda ay aada u qallajiso, gaar ahaan marka ay u tegaysa ninkeeda, gaar ahaan meelaha laabatooyinka. Haweenka qaar baa dhidid badan, qaar baa markaa qoyaanku jidhku uu aada ugu badan yahay, qaar baa inta badan hormoonada dhadigooshaha haweenku aada ugu badan yihiin oo qoyaanka laftooda ka qayb qaata. Haddii markaa haweeneyda xilliyada dareenkeedu uu kaco aada u dhidida, markaas haddii haweeneyda qoyaanku aada ugu badan yahay, raggaas way ka xiisa dhacaan bay tilmaamayaan ama amateed badan uma sii hayaan. Arrinta kale waa arrin in badan aynu ka hadalnay, waa halitosiska xaaladda la yidhaahdo. Haweeneydu hadday leedahay, iyadana raggu ma jeclaystaan inay gogol badan lasii sameeyaan, xataa hadday xaalad caafimaad ay ku sababtay. Ilaa inta haweeneyda laga daweynayo xaaladaasi way ku dhibantay raggu inay arrintaa ay gogol la sameeyaan fara badan. Waa haweeneyda oo afkeedu urayo ama afkeeda uraan wanaagsan inay kasoo baxayso. Iyana haweeneydu si kastay u qurux badantahay, si kastay joog iyo jamaal u leedahay, si kastay xarakaad fara badan u leedahay, si kastay u jidh macaan tahay, si kastoo ay markaa ninka jidhkeedu usoo jiito, haddana hadhowto haddii guri la wada tago oo xaaladaa uu dareemo, waa xaalad markaas ninkii hadhowta ku keenta in markaa uu haweeneydii ka hamad jabo ama amateed uu qaadi waayo ama rabitaan uu qaadi waayo ama jacayl inuu gogol la sameeyo uu qaadi waayo. Arrinta saddexaad ee runtii haweenka si kastay haweeneydu u qurux badan tahay oo ay nashaad u leedahay oo ay u jidh macaan tahay, haddana ninku uu kaga biyo diido haddii marka gogosha la iskugu yimaado uu ka arko, waxaa ka mida haweeneyda oo markaas aan u diyaarsanayn in ay ninkan ay la jaan qaado marka uu hawsha wado. Yacnihii waxaa jirta haweenku arrintaas aad bay ugu kala fiican yihiin. Tusaale ahaan, ninku xilligaa wuxuu jecel yahay haweeneydu inay dhaqdhaqaaq samayso, inay hadal samayso, inay cod samayso, inay reen samayso, inay xataa qaylada oo raggu ay ku raaxaystaan, laakiin qaylada dareenka haweeneyda ka imanaya ma aha mid ay dhibaato caafimaad dareemayso uu arko ninku. Haddii laakiin ay noqoto haweeneydu haweeney barafa shib oo iska xidhanba, afkeeduba uu xidhan yahay, nuuxnuuxsi aan lahayn, ninkunbaa iska adeeganaya, iyadu waaba shibba. Taa hadduu ninku uu arkana waxoogaa xarakaadkii uu markaa ninku doonaya uu ka waayo, ragga qaar waaba shakiyaan, wuxuu is idhahdaa, "Ma adigan wax mataraa?" Qaar haweeneyday karaxsadaan. Adigu isku soo wada ururiyo, raggu way ka hamad jabaan ama waa awoodii raganimadii faraha badnayd ee uu hayay uma haynayo, jacaylkii faraha badnaa ee uu sameey uu islahaa markaad gogosha la samaynayso waad helaysaa ma helayo. Marka amateed badan u qaadi maayo iyo xiise badan u qaadi maayo inuu gogol la sameeyo. Saddexdaasay soo qaataan. Si kastoo haweeneydu qurux iyo joog iyo jamaal ay u leedahay, haddii saddexdaa laga helo, waxay idhahdaan ninku marka dambe waa ka hamad jabaa, wuu ka amateed dhacaa haddii xaaladaha lagu arko. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.